Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashiisa ay tahay Koonfur Galbeed. Waa xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ka tirsan baarlamaanka 11aad, muddooyinkana baraha bulshada caadi caan ka ahaa. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawa Somali Cable TV iyo waraysigeena gaarka ah.
Waa mahadsan tahay, Axmed Ciisi saaxiibkey, waa dhowahay.
Waa tahay xildhibaan, dhowaan wararka baraha bulshada lagu qoray waxay sheegayaan in aad xildhibaano badan adigoo ah mooshin kanan ah xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aada wadaan. Halkuu marayaa mooshinka hadduuba jiro, xildhibaan?
Run ahaantii mooshin sideedaba wax dabiici ka ah waa nidaamka baarlamaaniga ah. Mooshin marka la dhahayo waa soo jeedin ay xildhibaanada xaq u leeyihiin oo dastuuriyan u baneynayo xeerarka dalka u yaalla. Qodobka 69aad faqrooyinkiisii ayay ku qeexan tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda baarlamaanka cod aqlabiyadu ku ansixinayo haddii kalsoonida oo kala naqanayan. Xarafkiisii E iyo F iyo D wuxuu sheegayaa awoodaha baarlamaanka. Meeshaasay ku caddahay in laga sameyn karo soo jeedin mooshin kaasoo lagaga naqanayo kalsoonida. Weliba 50 plus 1 ayaa looga laaban karaa kalsoonidiisa. Keliya ra-iisul wasaaraha ma ahan ee baarlamaanka awooddiisu aaday u ballaaran tahay. Awood waxay baarlamaanka u leeyihiin inay kalsoonida kala naqan karaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ee ku sameyn karaan wax la yidhaahdo maamuus ka qaadid. Faqrooyinkiisii waxay ku caddahay qodobka 92aad aada u qeexa. Saasoo kale baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu kalsoonida kala laabto ama uu ka qaado guddoonka baarlamaanka. Meel walbaahi ama hay-ad walbaahi waxay hoos imaanaysaa hay-adda xeer sharci dejinta oo ah golay shacabka Soomaaliyeed. Marka waa wax caadi ka ah adduunka iyo wadamada shuruucdooda ay shaqeynayaan. Haddii uu jirana waa wuu jiri karaa, haddii uusan jirinna xildhibaanadii ku xiran tahay aqlabiyadooda ama tiradooda siday u gartaan kalsoonidooda inay ka qaadaan iyo inay dhaafaan.
Waayahay, 3 sano kadib ama ku dhawaad 3 sano kadib, xildhibaan Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiidow, maxaa keeni kara in baarlamaanka ay mooshin keenaan? Waxa ay salugsan yihiin maxaa waa? Kow iyo laba iyo saddex adoo dhahay.
Horta mooshin baarlamaan uu keenayo ama uu ku fikirayo waa haddii uu jiray markii ugu horreysa maaha. Horey waxaa la sameeyey isku dayo badan oo mooshinno kala duwan ha laga keeno xukuumadda, wasiirada ay ugu horeeyaan oo ashqaas gaara, wasiiro gaara in laga keeno way dhacday. Saasoo kale waxaa la isku dayey, isku dayo badanaa dhaceen. Hadda laakiin maadaama baarlamaanka waqti badan uu shaqaynayay, hay-addii xisaabin lahayd, sababtoo ah baarlamaanka waajibaadkiisii dastuuriga waxaa ka mid ah korjoogteen isla xisaabtan hay-adaha dowladda ee ugu horeyso hay-adaha fulinta. Marka haddii ay u arkaan xukuumadda inay gaabis ka sameysay habka ama habka fulineed ee ugu adeegaysa shacabka, wax xaq loo leeyahay waaye. Xilligan haddii uu yimaado, anigu waxaan qabaa xilligay ugu habbooneed oo imaan lahaa waay, sababtoo ah runtii waxaa jira fashil badan, fashil badan oo aan indhaha laga qarsan karin, oo weliba hal mar aan ahayne oo soo noqnoqdo. Waxa keenana taa waxay tahay dalka horta dal shuruucdiisii inay shaqeeyaan loo baahan yahay waa dastuurka kow ah, xeer hoosaadka dalka iyo xeerarka kale dalka u yaala. Haddaysan shaqaynayn marka macnaheed waxaa waye dowladnimo ma jirto. Marka waxyaalaha oo ma aragtay aniga aan isdhahayo, waana aragti shakhsi, xukuumaddu waxay ku fashilantay inay u adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fashilkaas marka waxaa keenaya, waxaa ugu horeeya hadda waa dhacdo dhacday maalin dhexdaas. Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad in loola yaabo mudan waay. Shacab baa lacag la saaray, waxaa la yidhi talaala qaadanaysaan waa inaad lacag bixisaan. Qof aana lacag bixin ma dhoofi karo. Intee lagu go'aamiyey? Yaa go'aamiyey arrintaas? Sharciyad miyay u haystaan? Bal waxaa la yaab ka leh oo cajiibka ah, khasanada dowladda, wasaaradda maaliyadda kuma dhacaysa dheheen. Shacabkiyaa kacay, shacabkiyaa xanaaqay, madaxda Soomaaliyeed inta damiirkoodu shaqaynayana way ka kaceen arrintaas. Markaasay marka isku laabteen, wasaaradda maaliyadda warqad soo saartay, waxay dhaheen anagoo fulinayna amarka ra-iisul wasaaraha arrintaas waa ka laaban. Runtii marka waxyaalaha fashilka xukuumadda dhexdeeda, wasiirada ma iska warqabaan? Wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay warqad ee dad canshuur lacag ku saaraysa sharci dara ah. Isla wasaaradda maaliyadda oo xukuumaddii ka mid ah haddana warqad soo saartay dhehaysa ma la samayn kara arrintaas. Waaba xukuumadda aan iska warqabin. Marka waa la eedeyn karaa, weliba in la eedeeyo wax mudan waaye, saas aniga aaminsana.
Waa tahay, arrinta dowladda fashalkeeda iyo aa sheegta waa usoo laqanaynaa. Xildhibaane, baarlamaanka fasaxuu ku jiray, dabcan warar sheega 16-ka, 15-ka in la furaayo, lixdii ku qornayd warqadii hore ee fasaxa. Maxaa laydinka filan karaa baarlamaanka? Ma sidii aad u shaqay jirteen oo aad xeerarkii iyo shuruucdii aad ansixinayseen, ma shantii cutub ee dastuurkii dhinaa ma la ansixinaya? Maxaa laydinka filan karaa maadaama labadii kolfadhi ugu dambeeyey mid ka mid ah aad bilaabeysaan?
Runtii horta baarlamaanka waxyaalo badan oo lagu eedeeyaa jirto, shuruuc badanaa si indho la'aana inay isaga ansixin jireen. Weliba waxaa lagu eedeynayay isla xisaabtankii hay'adaha dowladda inay ka gaabis, baarlamaanka ay ka gaabiyeen. Eedeyntaas iyo waxaas waxaa horta buddhig u ah waxa la yiraahdo kalsooni daro oo baarlamaanka dhexdiisa jirta, sababtoo ah baarlamaanka waa awoodda shacabka waaye. Dowladnimadana meeshay ka bilaabato baarlamaanka waaye, dowladnimada meeshay ku dhamaatana baarlamaanka waaye. Awoodda dowladda maadaamay shacabka tahay, mumathiliinta shacabkana maadaamay ayaga yihiin, awooddaasay leeyihiin. Marka waa maroodi aan awooddiisa ogeyn markaan ku dhahayo, micnaheedu waxay tahay wax walba ayagaa laga rabay inay saxaan wax walba.
Laakiin Dooda adigoo ka qaybgalaya, weliba si gaara adiga aad wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ama guddiga arrimaha bulshada adigoo wax weydiinaya laidin arkay, baarlamaanka shaqaa ka socota ma la dhihi karno?
Ha, dee intee ku dambeysay shaqadaas? Shaqadiiba dadka qabanaya annaga ahayn, waa u taagniin habeen iyo maalina podiumka baarlamaanka hortiisa, anigoo weliba xil haaya inta ka hadlayay dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Arrintii ugu darnayd canshuurahan xadaafka laiska sameeyey, canshuurahan oo sumadlaawooyinshika ah oo isaga dhacayo qasnad shakhsi leeyahay isaga dhacayo, inaan arrintaas ka damqanay, qofka liidgaraynaya arrintaas aadka ugu shaqeeyey, soo jeedinta mooshinka baarlamaanka horjeediyey aniga ahaa. Weliba anoo xil haaya, fulineed anoo haaya oo maaragtay xafiiska madaxweynaha ah, ayaan waxaan ka hadlayay har iyo habeen u taagnaa dhibaatada shacabka lagu hayo Soomaaliyeed si guud, si gaar ahaaneed dadka matala dhibaatada lagu hayo. Shalayna waa u taagnin, haddana waa u taagnaanaynaa. Baarlamaanna sideedaba ummad ma wada wanaagsanaanayso, ummad ma wada xumaanayso. Baarlamaanka dabcan dhaliil badan wuu leeyahay, laakiin dhanka wanaagga marka laga fiiriyo, wax badan oo wanaag ahoo dowladnimo ah ee ugu soo dulqaateen. Hadda laakiin waxaa laga filan karaa baarlamaanka inay isbeddel dhab ah la yimaadaan, shacabkana aysan niyad jebinin. Hadda shacabka baarlamaanka wuu ka niyad jabay, wuxuu ugu niyad jabay baarlamaan aan shaqaynaynin oo maanta oo dhan wax walba ha saxnaada haqa. Taariikhda ma dhicin baarlamaan Soomaaliyeed sharci aysan arkin ansixinaa, waa markii ugu horreysay. Waana run ahaantii nasiib daro, nasiib daro aad u weyn waay taas. Markoo kale inaysan dhicin qaladaadkii hore baarlamaanka uu galayna inuu hadda saxo. Dabcan dad badan oo aragtidaas ila qaba way jiraan oo weliba aqlabiyad ah, tiro aad u badan ah. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka markuu furmo oo wax badan oo isbeddel oo shacabka ay naga sugayaan inaan sameyno, insha Allah.
Waayahay, xildhibaan Doctor Cabdirashiid, xukuumadda Dan Qaran oo aad hore kalsoonida u siiseen waxay sheegtay in ay dalka doorasho qof iyo cod aadeen, way gudagaleen. Gobolka Banaadir waxaa ka socda olole. Adinka ma bilowdeen deegaan doorashadiina, ma tagteen oo yani qof maadaama fasax baarlamaanka ku jiro doorasho qof iyo cod ma u diyaar garowdeen ka xildhibaan ahaan, maadaama xildhibaan dhalinyaro oo firfircoon aad tahay oo laga yaabo dadkan ay jecelin malaha inaad dib usoo laabato?
Wallahi horta runtii waa laba su'aal ay weydiisay. Tan qof iyo codda markaa ku hormaro, horta qof iyo cod oo fair and balance ah oo cadaalad leh oo lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo oo maaragtay oo diyaar ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaar u yihiin xeerarkoodii iyo maaragtay shuruucdoodii baarlamaanka si sharciga loogu baasgariyey hadday ahaan lahaayeen, diyaaraan u ahaan lahaa, waa garab istaagi lahaa, waa taageeri lahaa. Laakiin waxaan la wataa waxay tahay shaar shaksi leeyahay uu iska tushtay, uu dhahay inta hala ii gaabiyo, gacantan ilama ekee, hala ii dheereeyo, fartan way ila egtaasaan hala iigu suubiyo, qoorta ha ligula ekeeyo, cabir asaga la eg uu samaystay aa meesha yaalee. Meesha doorasho qof iyo cod ama taalo. Shacabka Soomaaliyeed inta waxgaradka ana way fahamsan yihiin meeshay riwaayadan ku dhammaanaysa, dhammaadkeedana waa la wada ogyahay. Qof maanta aan ogeyn ma laha. Annaga weliba si shaksi ah, aniga doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo loo dhan yahay oo Soomaali oo dhan ay isku raacsan yihiin, waa doorasho qof iyo cod markaas mudan in la bogaadiyo, la garab istaago, deegaanadeynana tagna, kaambeyna ka sameyno, dadkeenana aan wax u sheegno. Dadka maxaan u sheegnaa? Meesha waxa socdaba waa wax aan xalaal ahayn Oo min bilaaw ilaa iyo dhammaad shuruucdoodii kasoo bilaw xiriirarkii baarlamaanka la baasgareynaya ay xaaraan yihiin, sida lagu marsiiyey ee sharci daro tahay, sida loo wado ee sharci daro tahay. Taas inaan dadkeyga u sheegana raalli kama ihi. Dadkeyga haddii aan wax u sheegayan, waxaan u sheegayaa mustaqbalka u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo shacabka codkooda ay ku ciilbaxayaan, oo middan hadda la wado mid ka duwan ha u diyaar garoobaan. Laakiin tan doorasho qof iyo cod oo loo dhan yahay maaha, Soomaaliya oo dhan tahay maaha, wax la aamini karana ma aha. Fikirkaasaa ka qabaa, shalayna waa ka qabay, marka la bilaabayana waa ka qabay. Xeerarkan sharci darada lagu marinayana baarlamaanka beriyaan ka ahay, banaankaa ka taagnaa, gacan uma taagin, uma codeynin, aakhirana laguma cadaabayo. Sababtoo ah laakiin sida ani dareemaya 100% inaysan waxaan soconayn way caddahay, laakiin kuwa talada haya waxay u socdaan ee u ordayaan waa muddo kororsi. Hal arrin oo aad loogu hadlaa rabaa inaan aad u muujiyo. Dhowr jeera waxaa lagu celceliyey, waxaa la dhahay qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, doorasho qof iyo cod, dadka oo dhan way rabaan. Nin diidan doorasho qof iyo cod ma jiro. Modalitieskeeda iyo sida loo mari lahaa iyo habkeeda wadar ogol ma taha la isku haystaa, hal isku haysta muxuu qof iyo codaan. Marka natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa iyo siday noqonayso wax anagoo dhan aan wada ognahay waaye, wax shacabka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin waaye. Natiijadeedana waa muddo dheeraysi. Dadka diidan halaysla ogolaada dhahaya u fiirsanin muddo kororsi raba maku jiro. Anigaasaa ugu horreeya maalinta mandatekeeda ID kaarkeyga uu dhaco inaad doorasho aada deegaankeyga ku laabtaa diyaar u ah. Laakiin kuwa qof iyo codar sheegaya waxay rabaan inay sii joogaan muddo waqtiga ay dheeraystaan. Maalmaha soo socdaan la arki doonaa ayagoo baarlamaanka imaanaya dhahaya waqtigaan ula daro.
Intee ku dhamaanaysaa? Meesha ku dhamaanaysa waa ognahay adoo dhahaya maqle.
Waxay ku dhammaanaysaa haddee shalay meeshay ku dhammaato unbay ku dhammaanaya. Waxay ku dhammaanaysaa in aakhiiran tusaale yaraa ku tusaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu bilaabay dagaal ka dhana khawaarijta. Baarlamaanka dhan wuu garab taagnaa, qof hadlaya malaha. Xildhibaankii hadla, warniyo sugbal, nimankii la ciribtiraya, aamus la dhahay. Anaa ka mid ahaa dadka dhahay aan sugna bal xoogaa aan ka aamusno, waxaan qaldan haddii aan wax laga sheegaynin, cadowgay la dagaalamayaan hala dagaalamaan. Intuu ku dambeeyey dagaalkaas dhexda ugu soo tagay. Madaxweynihii haddana wuu booday, wuxuu yidhi dagaal aan gelaynaa, Etoobiya la dagaalamaynaa. Intay ku dambeysay intuu ugu tagay? Hadda doorasho qof iyo cod uu leeyahay. Meesha ugu tegaya maanta maalin aan ahayn, hadda on the record waa, hadda waa iga duubaysaa, maanta maalin aan ahayn la arkaya ay soo dhex ugu haray. Wax aan soconaynin, aqliga saliimka aan gelaynin oo meelay ka soconaysa aan jirin, shacabka in maanta oo dhan been iyo madadaalo loo sheego wax aad loola yaabo waa. Marka ani waxaan qabaa reer Koonfur Galbeed qof iyo cod mustaqbalka ha ku fikiraan, maadaama ay yihiin Soomaali dadka ugu tirada badan, maadaama ay dhul baaxad la degan yihiin ilaa iyo Jubbaland, Jubbooyinka, ilaa iyo gobolka Banaadir ay degan yihiin, ha u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod oo caadil oo lagu kalsoonaan karo.
Tan reer Koonfur Galbeed waa oo u imaanaynaa. Afarta cutub ee doorashada lagu qeexay guddiga baarlamaanka ansixiyay oo aa qayb ka tahay, adinka soo ma ansixin? Waxa hadda idiin muuqdo shalay idiin muuqan waa maxay tahay?
Annaga madaxweynaha dhexuu ugu tagayaa ma aaminsanin. Madaxweynaha dastuurka waxaa noo soo baxday inuu dan ka lahaa keliya afar cutub. Aawe maqaamkii gobolka Banaadir? Maqaamkii uu soo horreeyaa waxaa la yidhi dib ha loo dhigo.
Laakiin shanta cutub hadda socoto ku jira oo hadda ansixin rabtiin baarlamaanka markii la furo.
Ma la keena hadda? Waayo priority u noqon weyse? Wax danta laga lahaa keliya waxay tahay shaar ila eg aan toshe ii tole ahayd, laakiin waa la wada ogaaday taasna, taas waa la wada ogaaday. Shacabku waxay ku ogaadeen dastuurkii maanta dhinacuu ka furan yahay. Dastuur dhammaystirma maa jiro hadda maanta. Dastuurkii geesaa laga furay ayadoo heshiis lagu ahayn, lama dhammaystirin, dhaxaa loogu tagay. Hadda dastuurkii kumeel gaarkaa shaqaynayo, dhaxdaan len loogu tagayaa. Fiiri, madaxweynaha sideedaba qof qabyo waay, wax kasta qabyo ugu tagayaa. Shay uu dhammaystiray, uu bilaabay, bilowgeeda uu bilaabay, uu dhammaystiray, ii sheeg. Dastuurkii, dagaalkii khawaarijta, dagaal walba iyo wax walba ku dhawaaqo intuu ugu tagay. Haddana tanna saas lay u dhammaanaysaa.
Xeerka doorashooyinka, xeerka axsaabta, guddiga doorashooyinka adinka ansixiyey, shaqay bilaabeen, Julay inay shaqa qabanayna ay sheegeen. Xildhibaane, maxaa u ansixiseen haddii aad diidantihiin?
Istakfurlah, ani ma ansixinin horta, mana istaagin, bannaankaana ka istaagin, raallina kama ahayn, bannaankaa ka sheegay. Si gaaraan u hadlay in waxaas raalli aan ka ahayn, shaar nin tolanayo uu yahay oo aynan annaga markhaati ka ahayn. Si shaksi ah bannaankaa ka taagnaa. Xeerkan doorashooyinka la wado oo sharci darada aan loo dhammayn, xeerkan xisbiyada oo sharci darada aan loo dhammayn, guddiga doorashooyinka oo sharci darada aan loo dhammayn, waxaasoo dhan gacanteeda ama taagin.
Saaxiibadii baarlamaankana way ogyihiin.
Waaya xildhibaane, adinka diidmadan banaanka la taagantihiin maxay ka bedeli kartaa? Guddigii doorashada way sheegeen, axsaabtii way socotaa, oo xisbigii madaxweynaha UPD wuxuu uu heshiis la soo galay xisbi Turki ah AK Party. Adinka diidmadiina maxay ka bedeli kartaa? Howsha way socotaa.
Howsha socoto horta maxay tahay? Howl sharci dara socoto. Xisbiga UPD ayaa siyaasad arrimo dibad ka shaqeeyey, arrimaha dibadda xiriiro lasoo sameeyey, Turki aaday. Horta yaa xisbi u aqoonsaday? Urur siyaasadeed waaye. Goormee tartameen? Yaa sharciyadaas siiyey? Goormee xisbi loo aqoonsaday? Ayagoon xisbi ahayn, urur ah, xisbiyaan ah inay dhahaan waxay ku tusaysaa xatooyada loo socdo iyo boobka loo socdo iyo kushubashada loo socdo iyo shaarka la tolanayay cabirkiisay ku tusaysaa.
Laakiin UPD, xisbiga Himilo Qaran, xisbiga
Xisbi, let me explain. Kaba soo qaad wixii sharci darada ahaa maanta oo dhan aan kaaga sheekeynayo ayaaba sharciga kaba soo qaad lacag ah. Wixii sharci darada ahaa kaaga warramaya sharci ka soo qaad. Ayagoo sharci ee tahay xisbi, waxaa xisbi loo aqoonsan karaa markuu shuruudaha soo buuxiyo, uu tartamo oo codad aqlabiyad ah helo, loo announce garay, la dhaho ninkan ama urur siyaasadeedkan waa xisbi qaran waay. Marka la dhaho horta xisbi sheegan karaa. Wixii ka soo hara hadduu xisbi sheegto tuugo waay. Marka tuuganimada practicalkeeda haddana la tusayaa.
Hadda marka heshiiska galeen
Jidkii waa siday ula soo galeen waaba tuuganimaan ku dhahay, waxba kama jiraan tuuganimo. Xisbi ma ahan, urur siyaasadeed waay. Ma maanta xisbi dhihi kara xisbiyaan ahay ma jiro. Goormuu xisbi noqday? Yaa xisbi yaa u codiyey? Sharciyad yaa siiyey? Marka nooc macnaha meesha loo socday ku tus waa the simplest example oo aan ku fahmi karno meesha loo socdo iyo waxa la damacsan yahay.
Waayahay, waxaan u gudagelaynaa, waxaa ka mid ahayd 25 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed u aqoonsadeen SYL cusub. Sheekadaas horta maxay ahayd? Xaggeesa ku dambeysay?
Wallaahi niyo, horta arrintaas waxay ka soo yeertay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed ee hadlaya. Runtii waa ayaga garowsho ay u garteen xildhibaanadooda bannaanka usoo istaagay, ugu damqaday duruufta ay ku jiraan amni, duruufta amni ay ku jiraan ay tahayna in cadow Shabaab inuu ku hareereysan yahay, inay tuulo tuulo u gudbi karta aysan jirin. Magaalada Xuduraan tagay, joodariga halkii xabo joodari ah wuxuu ka joogaa $100 above, maybe wuxuuba ku dhow yahay $200. Biyahan hadda caafiga ah, caaga caafiga ah, wuxuu ka joogaa $10, $9 ilaa $10 uu ka joogaa. Xayaatada ay ku nool yihiin jeel kor ku furan ay ku jiraan. Dadkii dhibaatadaas ku jira dowladdii ma caawinin, dowladdii facilities iyo dowladnimo ee xaqda u lahaayeen ma siinin, caafimaad ma siinin, daryeel ma siinin, waxbarasho ma siinin, biyo nadiifa ma siinin. Ma garati? Bal ciidanka gobolka Bakool ka soo baxo waxay dhahaan ciidankay ku tashtaan, waxay dhahaan Bakool gobolkii askarta ciidankii ka soo baxaan inta la qaadaa deegaano kale la geeyaa. Practically waana og tahay, qof walbo wax ogna wuu ogyahay. Ma garati? Gobolkii saas u dhibaataysnaa dadkoodii ciidankaas ciidan bedelaya diyaar u ah ama ciidankana idin keenina lama dhihin. Dadkiya waxaa la yidhi ciidankii meeshaas joogo Itoobiyaanka baxaya. Istaraatiijiya la'aan, caqli la'aan, maskax la'aan, indho la'aan darteed oo hadda ka hor maray baxeen masaajidada dadka lagu gooracaya, dadkii wixii xasuusteen, dadkii oynayana soo wacay, waa u hadalnay. Markaan u hadalnay sharaf waxaa ka helnay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Itoobiya ay joogto.
Inay joogto maxaa keenay joogistaas? Waxa keenay inay joogto maxaa keenay? Waxa keena waxay tahay duruuf amniga ku jiraan. Meel badda, meel bad taala maaha, meel xoolo yaalla maaha, meel kaluun yaalla ma ahan oo lagu kala qaadanaya yaalla maaha. Meeshii xoolihii yaalla, kaluunka yaalla, wixii yaalay waa idin ogolnaha la leeyahay, oo hadda waaba loo kala dhuumanaya. Marka waxaa alla mahadii ah shacabka Soomaaliyeed maanta inay ogaadeen yaa Itoobiya inaan lala diriirsaneynba. Markii hore annaga waa ogeen, siyaasiyiinta waa ogeen, wariyayaasha smartiga ah way ogaayeen, shacabka dadka siyaasadda aadka ugu dhundaleel way ogaayeen. Annaga waxaan ognahay madaxtooyada Soomaaliya safaaradda Itoobiya inay u jirto 50 tilaab ka yar, bax inaan la dhihin. Waxaa ognahay diyaaradahooda inay yimaadaan, bax aan la dhihin. Jaadkooda maalin kasta inuu yimaado, bax aan la dhihin. Hoos telefoon loogu diraayo, shacabka bannaankooda in lasoo istaagana ruwaayad la dhigaayo. Ruwaayaddii shacabka way ogaadeen. Marka taasaa alla mahadii ah, ma garati? Alxamdulilaahna waaye. Maantana waa la ogyahay yaa Itoobiya hoos fadhiya, yaa hoosta ugu jira. Marka ma raba inaan arrintaas kusii dheeraado, qof walba wuu ogyahay arrintaas siday u dhacday. Arrintaana waxay ku timid shacabkeena Garowshii inoo gorteen inaan nahay dad haliye ah, u taagan mar walba dhibkooda inaan ka hadalno u taagan.
Waa yahay, adinka waxaa u doodeyseen sida hadalkiina hadalkaa ka muuqata, shirkii jaraa'id ee akhrisay oo 25-ka xildhibaan aad ku akhrisay oo adiga aad akhrinaysayna aad ku sheegtay in ciidamada ay sii joogaan si deegaanadaas amnigooda gacanta loo. Hadda dowladdii madaxweynaha baxay oo Adis ka degay oo la heshiiyey, hadda isku doonaysa arrintiisa oo lama dhigi karo madaxweynaha iyo adinka ama dowladdii iyo adinka.
Ma isku doon ma saarnin. Isku doon waxaan ku saarnayn nin bad bixinaya iyo nin ciidan meel ii jooga dhahay horta isku mid maaha, isku doonna maaha. Tan xagga lagu tagayna annaga waxaan rabnaa inaan ogaan Etoobiya haddii lala heshiin heshiiska baarlamaanka in la keeno. Annaga arrin aad layaab u lahaa rabaa inaan kuu sheego. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la keenay heshiis oo dowladda Turkiga lagu ansixinayo oo badda inay ilaalinayso. Markii la keenay heshiiskii baarlamaankii la hor keenay heshiiskii aan fiirinay, mediaha saxaafadda waa ogeyd, banaankaa loo saaray. Waxaa la dhahay sirta waddanka waa in la ogaada marabna. Baarlamaankiyaa laga qariyey, waxaa la dhahay sir waaye, dhibaataan ugula haayaa heeso wadaniyadan nolosheeda. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaanada dhinacyadeeda fadhiyay kulli waa la wada ooyey, anigaba dhinaca ka qiirooda, kulli waa la qiirooda. Xilliga gacanta aan taagnay ma ogeyn ayadoo la qiiroonaya gacanta la taagay. Aawa badda la ilaalinaya? Aawa Turkida badda ka hortegaysa? Aawa niyaho? Waxa lagu ciyaaraya caqligeena iyo maskaxdeena waa, laakiin waxaa alla mahadii ah muddo kasta muddada ka dambeysa inay shacabka ogaanayaan meesha loo socdo horta. Taas alxamdulilah.
Laakiin madaxweynaha sida heshiiska oo Abiye iyo akhriyey, madaxweyne Xasan Sheekhna uu akhriyey, commercial access waaye, ma ahan bad la siiyey, bad ganacsi waaye. Marka adinkana haddii amniga laydin sugo oo wixii adinka runtii laga shaqeynaya, maxaa ku diideysaa?
Dabcan Muuse Biixiba wuxuu ahaa interest u ahaa heshiiska wuxuu bixinaya 50 sana u malayna, I think muddo u saxiixay, muddada u saxiixay waxbuu kaga bedelanaya, soo ma? Sideedaba isii aan ku siiya jirta adduunka, dowlad ma jirta macna daro wax ku bixinayso. Haddii marka dowladdan baddii wixii aan ku siiyey waa kuu ogolaad, waxbaan kaaga bedeshti, laakiin waa ku siiyey u dhigantaa, macnaha mar walba waa ku siiyey waay.
Waaya, tan Etoobiya haddaad gudubin, eedeymaa laydin soo jeedinaya waagaas baraha bulshada, aflagaado, eedeema, hanjabaadyo. Maxaa dhib oo idinka soo gaaray? Xaggees hadda ku dambeeyaan waagaas oo aad dadkiina u hadlayseen sida aad sheegtay?
Haa niyow, aniga hadda ka horaan ka hadlayba arrintaas. Aniga dadka muhiimka ii ah kuwa constituency-geyga qanaacadooda waay ko.
Yani dadkaa matashid.
My first priority taasaa ii ah. Nin kaloo meel iska fadhiyo iska qaaq dhahayo macno badan ma iigu fadhiyo. Hadda arrintan intay ku dhammaatay? Arrintan hadda waxay ku dhammaatay, tusaalo waxaa la dareemi karaa natiijada ka dhalatay. Markaan anaga hadalnay, waxaa jireen dad hadlay, almuhim raaligelina laga bixiyey, waa laga soo garaabay, raaligelinta waa guddoonnay. Sheekada horta aaday usoo dhammaatay, hadda inaan kuna naqana maaha. Laakiin case oo taagan oo weligeedna aan tirmaynin, reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool iyo Soomaalida inta samaha jecelba aan qalbigooda ka tirmaynaa jirto, taasoo ah nin agaasimo ahoo ceel suuq ah si biniaadanimada ka baxsan, ka baxsan dhaqanka Islaamka, ka baxsan diinta, ka baxsan u hadlay shacab Soomaaliyeed waclo dhahay ayaa ilaa iyo hadda xil haya. Qof iyo codaa rabnaa, waana la dooranaa la leeyahay. Kuwaas kaas xilka ku haya yaa horta dooranaya? Ta kale, fursaddan waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto kuwa reer Koonfur Galbeedka oo kuwaas hoos fadhiya. Hal midaa rabaa inaan dhaho: nin kastoo systemkaas raali ka ah wuxuu raali ka yahay kii reer Bakool waclada dhahaya. Shacabka yaa la beer la xawsanin, shacabka waa id rabnaa ayaan la dhihin. Kuwa maanta had hadlayaan qof iyo codaan rabnaa dhahayan reer Koonfur Galbeed ka soo jeedaan, waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo: intee ku ogaayeen dadkoodii marka la dhahayo waclo waa dadkay matalayeen kuraasta ku fadhiyaan? Intee ku ogaayeen qof iyo codaan rabnaa may annaga hadda noo sheegayaan?
Laakiin wax oo media loogu talagalay inaysan ahayn oo hadal oo yani si aan sax ahayn loo dhahay inaad wasiiradii iyo aad dhahdid.
Ani ilaa hadda magac ma sheegin, laakiin waxaan ku dhahay qof walboo systemkaa raali ka ah wuxuu raali ka yahay, sababtoo ah fiiri, ninkaa agaasimaha hadlay oo sidaa u hadlay, kuwa xilka ku haya raallida ka ah, soo system dhisan soo maaha? Ani haddaa system ka mid ahay, kama sii mid ahaan lahayn, waa ka tegi lahaa. Xil kastoo hayo waa ka tegi lahaa, kusaarin ciyaar ciyaara maaha, laakiin wax fiican waay, wax fiican waay meela ku qoranta. Maanta maalin ahayna ka hadlaynaa.
Waayahay, si kastaba hadda Shalay maa qaldaneedeen oo markaa Itoobiyaanka taageeraysiin mise dowladda maanta qaldan? Waxaan rabaa inaa isqabadsiiyo mise isku meel isku bas inaa saarantihiin, waa tariinka inaa isla saarantihiin. Dowladda waa diidan tahay, xildhibaan. Shalay adaa lahaa deegaankeena, maxaa la dhahaa, hadday Etoobiya ka baxaan Shabaaba qabsanayo dadkeena, weliba Bakool oo aad kasoo jeedo. Maanta dowladdii la heshiisay ciidankii Villa Soomaaliya, waxay dhahdaa sii joogaan. Maxaa ku diidan tahay? Ma shalay qaldaneed mise maanta qaldan tahay adiga? Dowladda qaldan, dowladda baa shalay saxsaneed mise maanta adi saxsan?
Annaga marna maba qaldaninba. Annaga waddo saxan aan ku taagnayn, waddadii saxneed hadda ku taagannahay. Soomaali inta samaha jecel way ogyihiin. Ciddii qaldanna hadda waa loo jeedaa, ciddii qaldanna waa loo jeedaa. Annaga ma qaldanin 100%. Qadiyadaas iyo xaaladaas ma la dhihi karo reer Koonfur Galbeed way ku qaldanayeen, way ku saxnaayeen dabcan, waana laga garaawo arrintaas. Inaan kuna naqana ma fiicno, inaan hore u soconaa fiican. 100% qaladka xaggeena maaha, qaladka waa dadka hadda talada haya. Shalayna ayagu xaggooda qalad ka yimid, ayagaa dad si qaldan u abaabulay. Maantana xaggoodu qaladka ka jiraa oo ayagaa maanta waaba ujeedaaba meeshay taagan yihiin maanta. Ka hadalba ma baahno, ficilkaa loo jeeda.
Waayahay, maxaa uga hadli weysiin dadka Puntland laga soo tarxiilaa la yiri ee deegaanka Koonfur Galbeed, maxay ahato, dadka reer Koonfur Galbeed ee Puntland ku nool waa la tarxiilaa ee lagu tilmaamay iyagii Itoobiyaanka? Arrintaas maxaa uga hadli weysiin? Tan Muqdisho baa ka hadasheen, xildhibaan.
Arrintaas horta Puntland arrin weli aan hadda ku daba jirno, wadahadal aan noo socdo. Puntlandna runtii marka laga hadlo, xildhibaano ka soo baxay reer Koonfur Galbeed aa jooga maanta. Maanta waxay ku leeyihiin mumathiliin shacbay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, maamulkay ka mid yihiin, xilal sarsaray ka hayaan, xilal sarsaray ka hayaan. Waa la xurmiyey dhabtii. Arrintan dhacdayna shaksi meel soo istaaga hadlay ahayd. Horta hal arrinaan rabaa fursadda anoo ka faa'iidaysanahay inaan horta dadka u kala saaro, weliba si gaara dadkaa matala inaan u kala saaro. Sideedaba waa la hadlaa marka la yiraahdo, sideedaba waa la hadlaa marka la yiraahdo, qof mas-uul ah markuu hadlo hadalkiisa hadal wax in laga qora ee tahay. Laakiin qof shacab ah, maybe qofkaas garaadkiisa iyo maskaxdiisa inay dhammaystirneen ee gaarsiisaneen xad uu wax ku kala cabiro, emotion inuu yahay laga yaabo. Horta in wax laga qoro marna maaragtay wax habboon maaha. Dad shacabaa hadlaayay, maamooyinaa hadlaayay oo maybe inay garaadkooda uusan dhammaystirnayn, si Soomaalinimo ka baxsan dadkaa meeshaan ha laga raray yidhaahdeen. Laakiin tii annaga aan daba haysanay oo Xamar ka dhacaysay way ka duwan tahay. Malaaqyo samadoonno la yaqaano, qaarkood 135-ta oday ka mid oo la kasaayo oo mumathiliin oo xildhibaano matalaa hadleen. Mid agaasimo oo wasaarad wasaaradaha ka mid ahaa hadlay. Hal agaasimo maahane, agaasimayaala lasoo safay. Laakiin taa ma ka dhicin Puntland. Xaawo walba iyo Caasho walba waalan inay hadasho horta dadkayga inay ku kacaanba maaha. Annaga af mas-uulaan dabagelinaa.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan usoo laabano khilaafka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dabcan dagaala maanta ama shalay ugu dambeysay Baar Dheer ka dhacay oo dadka adiga matasha qaarkood ay degan yihiin oo reer Koonfur Galbeed wax ka degan yihiin. Sidee u aragtaa kan Jubbaland, kan Puntland intaan galen?
Runtii arrinta Jubbaland 100% waa laga qaldan yahay, oo dagaalka dowladda federaalka iyo ka dhexeeya dowladda goboleedka Jubbaland. Dowladda Jubbaland run ahaantii xilligaas maysan mudnayn in dagaal intaas la eg lagu qaado. Wax qaldanayn ahayn, waxay ku qaldanayd aragti siyaasadeed ama afkaar waa la isku qaban karaa. Waxyaalaha majorka ugu waaweyn oo la isku qabtaa waxay ahayd uu madaxweynaha dowladda Jubbaland uu ka hadlay, wuxuu yidhi maamulada maqan hala keeno, gaar ahaan maamulka Puntland hala qanciyo, hala keeno, waxaan si wadar ogol ay ugu noqdaan. Ma laga ogolaanin, waa laga diiday. Wuxuu yidhi haddee sidaan tahay aniga electionkayga galaya. Haddee inuu electionkiisa galana wax wanaagsanay ahayd, masaaliix oo wuxuu u arkay Puntland asaxan. So Puntland 100% Puntland waxay ku saxan tahay tabashii qabtay, tabashadii diyaar u noqotay inay dowladda federaalka wada hadal la furto. Gogolay dhigtay xilliga caleemasaarka oo madaxweynihii federaalka tagaya meesha, gogoshii waa loo soo ajiibi waaye, waa laga cudur daartay. Taas waxay ku tusaysaa inay Puntland wada hadal diyaar u ahayd laakiin dowladda federaalka u ahayn. Saasay tahay marka hadda waa aragtay guulo taariikhi ah oo weliba in lagu bogaadiyo qof walbo maaragtay Soomaaliya inuu ku bogaadiyo ee mudan tahay ayay dowladda Puntland gaartay, oo ah ISIS inay guulo waaweyn ee ka keentay dagaalkii buuraha ka socday. Ha ahaato muxuma iyadoo saasay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay awoodi weysay Inay u hambaliyeyso kuna bogaadiso shaqadii quruxda badnayd ee ciidanka iyo madaxda dowladda Puntland ay har iyo habeen u taagnaayeen, guushaas ay keeneen, xitaa inay si gaara ugu hambaliyaan way awoodi waayeen.
Laakiin maray hambaliyeen oo ay bogaadiyeen, garab istaag ma muujiyeen?
Dowladda Maraykanka bogaadisay ayaga, laakiin dowladda Maraykanka ay kula daarteen, laakiin waxaa la rabay inay si official ah u bogaadiyaan uguna hambaliyaan. Gadaalay kala xumaatay, waxay sameeyeen, waxay kula daarteen dowladda Maraykanka markii madaxweyne Trump uu hambaliyeynayo.
Say u wanaagsan tahay heshiis oo saxiixay ay jirto, xildhibaane. Maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo cod in la aadaa lagu ballamay, doorasho qabsada asagoo waqtigiisa dhammaaday, warqadaa loo jaray, waa lala hadlay, shirkii oo ka baxay. Waxay ku eedeysay dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha inuu xaq u lahayn laba mar wax ka badan is-sharxay. Sidee marka uu ku saxsan yahay?
Horta kiiska isharxadiisa kaam inaan ka hadla ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadla maxaa sababay inuu shirkaas ka baxo. Wuxuu soo jeediyey, soo maahan, shuruuduu la yimid. Wuxuu dhahay haddii la aadayo election qaabkan ha loo aado, maamulka maamul goboleedka waa inay influence ku yeeshaan, waa in sidaan shuruuduu la yimid ee ka mid tahay maamulka maqan hala keena, soo ma wixiisii hal shay looma ogolaan in loo fuliyo. Dabcan waxaa ani samey lahaa uu sameeyey, qofka bini aadan waaye, wuxuu u arkay masaaliixda reer Jubbaland, u arkay dowladda federaalkan inay intaasoo dhib. Dowladda federaalka dhibaatada ugu badan dhacdaa kuu sheegaya, ceebta dhacdaa kuu sheegaya. Ciidankaasi tirabeela inta meel loogu raray ee tageen Jubbaland, markay tageen gaar ahaan Raas Kamboni, ciidan Soomaaliyeeda nafsadooda riski la geliyay, wiilal Soomaaliyeed qaar inay Shabaab gacanta ku dhigaan halis ahayd, qaar dowlad kaloo dariska inay isku dhiibin ayagoo dhahayaan la dilin. Waxaas dagaal ah waxaa u baahan nimanka khawaarijta in lagu qaado.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in ciidankeeda aysan dagaalamaynin oo lasoo weerar.
Meeshaasoo lama geenin. Maxaa loo geen waaya 2 sano iyo bar ka hor? Maxaa hadda loo geeyey? Maxaa kusoo beegay in hadda la geeyo? Waxaa kusoo beegay xaalad markaas taagneyd, soo ma? Marka taa waa saas. Aniga maamuladan 100% Jubbaland aa
Waaya, Puntland maxay ku maqan tahay? Dhowr mar baaq loo jeediyey. Hadda iyada naftirkeeda waxay sheegtay inay madax banaanid raadinayso, lacag ay samaysanayso, dagaalka ay kula jirto IS aan dowladda qayb ka ahayn. Puntland sidee u aragtaa ka xildhibaan siyaasi ahaan?
New Puntland hadda xilligay baxday hadda maaha. Puntland xilli hore tabasho qabeen, xilli hore baxeen. Dabcan miiska wadahadalkana in la yimaaday codsatay, dowladda federaalka xaggeeda ka gaabisay. Waxaa laga rabay dowladda federaalka Soomaaliya inay mar walbaahi u nuglaato. Madal waxaa la qabtay shir, waxaan ogahay mar caleemasaarkii madaxweynaha Puntland ee dowladda federaalka ka qayb gashay, madaxweynaha qaran ka qayb galay. Madaxweynahaas gogol wuxuu dhigay Puntland, wuxuu yiri Soomaali oo dhan halkanaad gogasha ugu dhigaya. Dowladda federaalka diiday. Haddee gogashii wuu dhigayba, wuu ku dhawaaqayba, wuu codsadayba, waa laga baaqday. Cudurdaaray sameeyeen dowladda federaalka, waa laga cudurdaartay. Cudurdaarkaas marka wuxuu kutusayaa in raalli loo ahayn, aan loo socon in hadal sameyn. Meel yaraa wax kaa tusayaa halku dhigga dowladda federaalka, gaar ahaan fulinta. Maxay ahayd halku dhigga madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Soomaali waa aragtay, reer reera la isku laynaya, jufo jufo, qabiilada heer waxay gaareen calamo inay samaystaan. Qabiil calan samaysanayo taariikhda weligeed ma dhicin, ayaa aad loo sameynaya. Ka gudub maamuladii ah siyaasaddii arrimaha gudaha, laba maamul waaweynaa maqan oo si xun loola dhaqmay, si xun loogu xadgudbay. Bal waxa lagu sameeyey ka darna horta dad lagu sameeyey dulqaad badan reer Koonfur Galbeed waa Soomaali cid ka dulqaad badan male. Taariikhda marka la fiiriyo, City of Death la dhihi jiray magaalada Baydhabo. Waxa dhibaato lagu dhigay horta Koonfur Galbeed ee u dulqaateen ee ilaa hadda usoo taagan yihiin ee dhahayaan nabada naasna nuuga leh, dowladnimaan rabnaa, cid horta Soomaali u dulqaadan lahayd ma jirto. Bulshadad la baabi'iyey, la laayey, taariikhda waa xasuusataa City of Death in Baydhabo la dhahay. Kasoo gudub dad hadda la ihaaneeyey, la aflagaadeeyey, haddana dowladnimada diyaar u ah. Ayaga hadday ka baxaan calankan ee u dhamaatay, lagu kala tegey. Okay, dhibaatoo dhan waxay ka bilaataa siyaasaddii Soomaali heshiisa. Waa aragtay dunida heshiiska aan lanahay aaw. Waxaa arkaysa iyadoo Etoobiya lala fadhiya, Masar in lala qadeyna, Etoobiya lala quraacanaya, Masar lala qadeynaya, Ruusha loo tagaya, America loo tagaya. Adduunka intay ka dhacday haye iskama warqabaan, wasiirada iskama warqabaan. Intuu orod, intuu orod, intuu orod, intuu orod, fashila la dhex taagan yahay.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa, xildhibaan, dadka qaarkood dowladda waxay leeyahay sanad iyo dhowr bilaa u dhiman. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa dadaa dhulka ku eedeynayo barkicin. Dadka qaarkood siyaasiyiin badana hadleen, iyadana doorasho qof iyo cod maxaa la dhahaa ayay sii wadaa, hoosh bay socotaa. Maxaa ku dambeyn doona xaalka sanadkii barka dowladda u dhiman aa is leedahay oo aad horey xubin uga ahayd dowladda ama xil aa ka haysay?
Runta marka laga hadlo, aniga horta maadaamaan ku jiro hay-adaha dalka ugu sarreeya, hay-ad ka mid ah hay-adda sharci dejinta ah dalka, marka la fiiriyo waqtiga la haysto, hal sana la dhihi karaa, bilooyinka iska dhaaf, muddo hal sanana waad dareemi kartaa adiga. Howl wadaag lagama qaban karo election. Dabcan laguma qaban karo, amnigii jira ah yaa damaan qaadaya dadkaas shacabkaas. Ta kale, Soomaaliya oo dhan ma gobolka Banaadir ah? Soomaaliya oo dhan ma gobolka Banaadir keliya? Waa arkaysay drone hawada heehaabays, xabado lagu ridaayo meeshaas. Qof iyo cod ma lagu qaban karaa? Dabcan waa ku qabanayna ay leeyihiin, laakiin waxa loo socdo cudurdaaray keeni doonaan, ay ku dhihi doonaan waxaan u baahannahay muddo kororsi si waqtigan oo noogu dheeraado. Ujeedada loo socdo iyo meesha loo socdo iyo buddhiga meesha loo socdana halkaas waa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayan, xildhibaan qaran anigoo ah, kama mid yihi xildhibaanada diyaarku ah in waqti loogu daro dheeraad ah aan waqtigooda ahayn. Waqtigeyga, timekeyga oo constitutionka iigu qoran oo 4ta sano ah unbaa igu filan. Qof walboo xildhibaan ah iyo qof walboo siyaasad ka shaqeynaya inuu taas ka shaqeeyo waa. Hadda waxaa la rabaa in xildhibaanada lagu beer laxaawsado, la dhaho idinkan waqti idinkugu darsanayay aan iska joogno. Annaga inaan joogno ma rabno, inaan baxnaa rabnaa. Haddii kuraas aan soo helno soo noqono, haddii aan soo heli weynana aan fursad siino dadka kale. Wadanka wuxuu ku dambeeya hadduu sidan kusii socdo, isdaba qaba waayaan, xaalad mugdi uu ku dambeyn doonaa. Lama yaqaano waa meeshuu dalku socdo.
Wata, laakiin xildhibaan oo waddan kusoo dhaartay tahay, inaad badbaadisaan waa laga maarmaan, tanaasul inaad samaysaan soo sax maaha?
Shalayna waa u taagnaa, haddana waa u taagnaa. Ee waa idin booba ee tanaasul sameeya wax la ogolaan kara ma. Meel yaraan rabaa inaan arrin yar kaaga sheego. Dalkoo 4.5 ahaa cadaaladda laga tagay. Ninkii 4.5 oo dalka ah iyo cadaalad fali waaye, anigoo afarta beelood oo Soomaaliyeed ka mid ah, ugu waaweyn ka mid ah, ma wuxuu iga dhaadhicinayaa qof iyo coda kugu cadaalad falaa?
Maxaa 4.5 dhexdeeda ku waysan tahay oo kaaga maqan?
Wax walba.
Maxaa ka mid ah?
Wax walba, wax walba ma la soo koobi karo, ha, ma la soo koobi karo.
Hal iyo laba noogu sheeg.
Marka laga reebo xildhibaanada oo tiradoodii sida lagu qaybsaday, sida saxda ah lagu qaatay marka laga reebo, iyo wasiirada marka laga reebo, wixii ka soo haro oo dowladda ah, kaabayaasha dhaqaalaha, safiirada ah, cadaalad dara lagu qaybin.
Oo yaa u badan marka, yaa badsaday, yaa badsaday?
Macnaha Macnaha dee fulinta dadka noqday.
Digil Mirifle ahaana u hadlaysaa mise
Soomaali marka la dhahaba 99% nidaamkan 4.5 Soomaali dhan ugu dulmanba, marka laga reeba dadka xukunka qabsanaya oo wax qaybsanaya marka laga reebo. Meel yaraan wax yar kaa tusaya. Nidaamkan 4.5 la yiraahdo, kuwa qof iyo codka ku waashay oo ku jahwareer, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal. Qof iyo codaa aadaynaya ku dhahayaan, dalkana 4.5 waay, iska xisaabadsiiyo xisaabtaas. Waxaan rabaa inaan iska kii qalbiyo.
Laakiin xeerka la ansixiyey close list aa jiro, xildhibaanimadii qabiilka lagama tagayo, laakiin kursiga waxaa la geenayaa, kursiga Waajidaa lagu geenaya adoo Waajid kasoo tartamayo, dadkaa kusoo dooranayo.
Aad ii fahan, waxaa aad u adagaa ku dhax qabiil marka la yiraahdo, qabiil ayaan nidaam qabiil yahaa jiraaya iyo qof iyo codaa jiraaya, waa wax aad u adag in la isku wado.
Laakiin saddex xisbiyaa la ansixiyey, soo maha? Adinka ansixiseen?
Ma ansixin. Adiga aniga maanta o dhan aan kuu sheegaya, war ani xisbina ma ansixin, guddi doorashana ma ansixin, baarlamanka ansixiyey, kuwa ansixiyey keli ku tahay. Waxaan la sameynaya sharci darada ah wax meel ay gaarayaan Ilaahay abuurtay. Hadda iga qor, meel iga qor, maanta taariikh waa. Horta Soomaaliya ani qof iyo cod inay dhacdo fair and balance yaa rabaa oo sidaan si ka duwan, maadaama waqtigii uu gabaabsi yahay, maalinba maamul baxaayo, maalinba maamul xabad lagu ridayo, maalinba dagaal uu iska socdo, way adag tahay in qof iyo cod ay dhacdo. Xalka Soomaaliyana halkaas ay tegaysaa sidee u badan tahay.
Waayahay, teendhadii waa la fujiyaa laleeyahay, dhulkeeda waa la tirtiray laleeyahay. Xaggee doorasho ka dhici aan ahayn doorasho qof iyo cod?
Niyow, annaga cabsidan heesaan buu kuu sheegayaa. Horta meel kastaba sida manfac loogu raadinayo, waxa aan ka baqayna mataqaanaa shacabka in keliyaha lagala baxo. Horta levelka aan marayna mataqaanaa in la dhaho in macnaha xubnaha in laga ganacsado, macnaha meel kasta ganacsiyaa gale, meel kastoo dhaqaale ka soo gelayo. Nimankan fulinta jooga xishoodkiyaa dhammaaday. War nin waxaas ka xishoon waayay, see aniga qof cod u aamina?
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wareysigii gaarka aan la yeelanayna Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka intuu socdaano Axmed Eysi ayaa idinla socodsiinayey, Maxamed Big Show iyo Ismaaciil Olraydna way noo farsameynayeen. Waraysigan waraysi lamid intaa kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.